Qayliyey maaha meydkii, ninkii noolaa ee dadka kala saarayey ayaa qayliyey. Dabeedna wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, waa la wada dhimanayaa, halkani waa halkaynu ku wada dambaynayno, isagana u ducee, qaylo iyo buuq waxba tari maayo, qalbigaaguna xamili maaye, walaalaha kale aan u yeedha ee ha soo galaana, adigu bax. May buu yidhi, anigaa kula maydhay. Waayahay baan ku yidhi. Haddana mar labaad ayuu wuxuu yidhi, markii aannu isnidhi bilaaba, ayuu sidii oo kale. Wuxuu yidhi, waan fajaco, waxaan yidhi, waa ninkan maxaad isu tihiin horta? Dabeedna wuxuu yidhi, sheekh, ma wax weyn baanu isunnay. Ma walaalaad tihiin? May, walaalo ka badan baanu nahay. Ha, ma adiga maxaa ka badan? Ma adigaa dhalay? Ma dhali karo, waa nin ay isleegyihiin. Ma adiga? Dabeedna wuxuu yidhi, maya sheekh, waxaasoo dhan wax ka weyn baanu nahay. Oo maxaad tihiin? Wuxuu yidhi, laba aqaloo isku xiga ayaannu ku kala dhalannay, jaar baannu ahayn, welibana sida waalidkayagu noo sheegay gelinkii hore iyo gelinkii dambaannu kala dhalannay, isku da' baannu nahay, meel baannu ku soo wada kornay, waalidiinteedu saaxiib bay ahaayeen, labadeeda aabbo iyo labadeeda hooyaba saaxiib bay ahaayeen, annaguna saaxiib baannu noqonnay, madrasad mida baannu ka wada baxnay, dugsi hoose, dhexe, sare meel baannu ka wada baxnay, jaamicad baannu wada gallay, jaamacadda isku kulliyad baannu ka wada baxnay, waxaannu noqonnay baayac mushtari, shuraako wax wada yeeshay baannu noqonnay, laba habloodoo walaala'a baannu kala guursannay, labadeeda xaas xataa walaalay ahaayeen. Wuxuu ahaa noloshayda oo dhan rafiiqaygii iyo saaxiibkaygii runta ahaa. Dabadeedna wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi de, inna lilaahi maa akhada walahu maa acta, Ilaahay baa dee saaxiibkaa ku siiyey. Wuxuu yidhi, qur'aankaanu wada xifdinay, weligayo khayr mooye xumaan isumaannu kaashan, wanaaggaa iyo khayrkaas waalidkii saaxiibka ahaa nagu soo barbaariyeen ayaa annagana Ilaahay magaranaysaay bartii nooga sii bilaabay oonu ka sii wad. Wuxuu yidhi, waannu aasnay maydkii, waxaannu ku aasnay maqbaradii iyo qabuurihii, meel nambar baannu ku aasnay. Wuxuu yidhi, masaajidkaa aan joogo iyo meelaha qabuuraha aan mas-uulka ka ahay ma dhacda buu yidhi maalintii in aan shanta salaadood, buu yidhi, maya, shanta salaadood inaan salaad walba jinaasad la keenin oon lagaga tukan oon qabuurahaana la geynin ma dhacdo. Waa Ilaahay cilmigiise. Maalintaa waxaannu aasnay oo keliya ninkaas. Waxaa rawaxay dadkii, dee qabrigii waa laga tegey, waxaa la yidhaahdaa.